Waan ku dallacsiiyey, waan ku dallacsiiyey. Sanadka dambana adaa qadimaya insha Allah. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، horta aad baa u mahadsantihiin anoo culimmada salaanta ku bilaabaya iyo dhammaan dadka meesha jooga reer Hargeysa. Soo dhoweynteenu runtii soo dhoweyntiinu aad bay u fiicnayd. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Keliya waxa ay qabsaday waxa ahayd markii ugu horreysaan meel galay baan wax dalbaday. Aniga ninka wax ka dalbanaya isfahmi weyn. Wuxuu yidhi, sheekhow jilcide. Anna waxaan idhi waa jilcisan tahay noo. Labadeena markaa ismari weyn, ilmihim af Soomaali af Ingiliish baan isku fahmnay marka dambe, alxamdulilah. Tan waa tan ugu horreysa. Haddaba marka intaan hadlayo kelimad xoogaa xamariya markaad aragtaan takbiir dhah saan u sharxo, maasha Allah, biidni illahi subxaana wa tacaala waa isfahmi doonaa. Waxaan rabaa kelimadeyda maanta inaan si gaara ula hadlo ardada jaamicadda, si gaara ula hadlo awooddan ii muuqata iyo dadka qaacadan buuxa ee inta dhegaysanaysa da'yarta u badan inay kelmaddeeda ku wajahan tahay. Maxaa yeele marka awood la tilmaamayo waxuu lala hadlaa uun keliya dadka iyagu da'yarta ah, waxbartay, maankooda uu shaqaynayo, hankooduna uu sarreeyo. Kelimadda iyagay u dhacaysaa. Haddaba waxaan rabaa marka presentation la samaynayo waxaa laga hormariyaa in la tilmaamo ifaalaha jira iyo xaaladda taagan iyo wadciga dadka ay ku jiraan. Marka la tilmaamo ayaa waxaa loo sii daadagaa problemkii taagnaa iyo sidii loo xallin lahaa. Saad og tihiin maanta muslimiinta tiradooda marka la tiro koobo bilyan iyo bar bay kor u dhaafayaan, oo ay ka dhigan tahay aadanaha maanta ku nool dunida guudkeeda afar dalool marka loo qaybiyo dalool ka midihi waa muslimiin. Si kale markaan u dhigo, shantii ruux ama ilaa lixdii ruux ee meel maraysaaye midna muslima. Si kale markaan u dhigo, masaaxada amaba eriyada ay dadku muslimiinta degan yihiin globalkan Ilaahay u abuuray afar dalool dalool bay ka degan yihiin. Taa waa qodobka koowaad aan raba horta inaad qabsataan. Qodobka labaad, dhulka ay ku fadhiyaan dadka muslimiinta ah marka la soo ururiyo waa 150,000 ama 150 milyan oo kiilo square ah, waa inta uu ku fadhiyo oo weli xiriir leh. Waxaad kaloo ku darsataa 57 dowladood oo muslimiina oo la ururiyo wey. Waxaad kaloo ku darsataa dadka qaxay ee maanta westiga degan, ee Yurub degan, ee America degan, Australia degan, ee ku kala baahsan qaaradaha adduunyadana tirso adaa iskale. Waxaad kaloo ku darsataa in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu manadaystay dhuldiisu mid iyadoo moodareed ah, kuleel daran ma jiro, qabow fara badan oo dadka dilaya ma jiro, tadaariistiisu way siman tahay, manaakhiisu wuu fadhiyaa. Waxaad kaloo iigu dartaa 70% waxa loo yaqaan crude oil amaba oilka ixtiyaatiga ah oo batroolka ah dadka muslimiinta dhulkooda inay waxa ku jiraan. Waxaad kaloo ku darsataa 38% waxaa loo yaqaan alintaaj alcaalami, global productionka, waxa uu ka yimaadaa dadka muslimiinta ah iyo waddamadooda. Waxaad kaloo ku darsataa 40% waxaa loo yaqaan gaaska ixtiyaatiga ah, global gas reserves, waxaa iska leh dadka muslimiinta iska leh, waa hanti Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. نحيي فضيلة الشيخ.
Waxaad kala ogaataa waxaa istithmaaraadka khaarij oo marka aan tilmaamaya ah investmentiga dadka muslimiinta ay leeyihiin, gaar ahaan duwalka sharqiga keliya. Hadalkaa way la socotaan oo malaynaya. Waddamada eastiga keliya waxay kor u dhaaftay digii ugu dambeeyey ee markaa la tilmaamay ilaa waxay u dhaaftay intaasoo trillion bay kor u dhaaftay, oo aan dhihi karo waa 10, 12 dusha la saaray oo la 12 jibaaray. Waxaa iskale dadka muslimiinta ah. Muslimiinta iyadoo sida ay tahay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu manadaystay wax alla wixii bad ah. Adigu magacaabo, ma waxaad dhihi lahayd Atlantic Ocean? Ma waxaad dhihi lahayd Indian Ocean? Ma waxaad dhihi lahayd Red Sea, Black Sea, Pacific Ocean? Intuba dadka muslimiinta iska leh. Waxaad kaloo ku darsataa haddana hantida ay haystaan oo isugu jira xoola, isugu jira beeraha, isugu jira dhulka inta uu ku fadhiyo muslimiinta iska leh. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala ugu dara haddana luqad loo yaqaan alluga alcarabiya, ama qofka isagu ha fahmo ama yaanu fahmin, iyada ah miidiyaha ama waxay dadka ku xiriiraan. Ilan qur-aankii baan ku aqrinaya, xadiidkiibaa igaga xiran, aahaartiibaa igaga xiran, dacwadiibaa igaga xiran. Waxaa laga yaabaa intaan taaganahay kelmadaha carabiga aan isticmaalaya inay badan yihiin, iduna aad fahmi kartaan. Waxaa kaloo aad intaa ku darsataa haddana in Ilaahay subxaana wa tacaala markii nicamta uu siiyey kadib inuu muslimiin uu ka dhigay. Iyadoo taa ay jirto, dadkan la leeyahay iyaga ayaa ugu sarreeya hantidaana haysto, ayaa waxa ayaan darro ah in maanta la yidhaahdo marka dadka saddex loo qaybiyo laba dolool dadka muslimiinta ah waxay ku nool yihiin taxt khat alfaqr, oo $2 ka yar buu qaataa qofka muslimka. Waa markaan ka hadlaya two third baan saddex dolool laba dolool. Waxaad kaloo ku haddana nafaqo xumada iyo malnutritionka haysta waxay cunayaan. Ilaan haddii waxa la cunayo uu yahay deficiency vitamins, waxa la cunaya hadduusan vitamin lahayn, qofka wuxuu u baahan yahay jirkiisa u baahan yahay brotiinadii kala duwanaa hadduusan heli karin, qofkii ma noqonayo qof awood leh. Saa darteed waxay keentay marka laynoo barbar dhigo dadka westiga degan in cumrigeennu uu ka yaryahay 20 sano siday iyagu sheegeen, iyadoo acmaartu Ilaahi subxaana wa tacaala uu xadido, haddana asbaabtaasoo kale meesha ay ku jirtaa. Waxaa kaloo kaaga daran dadkan aanu leenahay intaas bay haystaan ayaa taqriirkii ugu dambeeyey, last report ee la soo saaray, ee la yidhi 30-ka dowladood ee caalamka ugu qanisan markii la register gareeyey hal muslima ma soo gelin. Iyadoo aanu ka hadlayno tharwadan iyadoo cirka gaarsiisan, iyo aanu ka hadlayno hantidan meesha maraysa, hal dowlad oo muslim ah oo liiska ku jirta ma jirin. Waxaa kaloo kaaga daran haddana in sharikad Japan oo gawaarida soo saarta ayaa soo saarkeedu wuxuu ka badan yahay dakhliga waddan 70 milyan oo qof ay degan yihiin. Waa sharikad Japan gawaarida soo saarto ayaa dakhliga iyadu ay soo gala ay wuxuu ka badan yahay dakhliga waddan 70 milyan ay ku nool yihiin. Waxaa kaloo kaaga daran haddana in dadkan haddaanu arkayno 40% da'yart wey, waa dad da'yara oo shahaadaad sarreeya inay qaxeen. Waxaa loo yaqaan hijrat alcuquul, brain drain. Waddankii waa laga qaxay, waxaa la aaday meelo kala duwan. Maxaa yeelay wuxuu waayay fursadii marka uu heli lahaa. Maxaa keenay? Maxaa yeelay unemployment rate oo ah shaqa la'aantu waxay maraysaa 20%, dadka kale ee jooga westiga 6% ay marayso. Waxaanu ka hadlaynaa waddan hantidan haysta oo wixii aan heli karin. Waxaa kaloo kaaga daran haddana cudurrada kala duwan, hadday noqon lahayd diabetka oo dadka sonkorta ay ku dhacdo, blood pressureka dawada u baahan, waxa uu ku badan yahay waddamada muslimiinta. Waddamada gaalada aad buu marka loo barbar dhiguu ka yidhi. Waxaa kaloo intaa kaaga daran haddana furiinka waddamada muslimiinta ah oo divorce rate 40% maanta garaacaya. Bimacnaa waxa la isku haystana wax kale maaha, inta ugu badan oo khilaafka uu ka jiray waa dhaqaalo. Maxaa yeele hantidan tirada badan alcaalam alislaami oo haysta, markii aanay jirin in loo qaybiyo tharwada si cadaalad leh, oo aanu jirin social justice, aanu jirin alcadaala ijtimaaciya, haddaanay jirin oo dad qof walbaba wuxuu heli lahaa haddaanan la siin xaqa u lahaa, waxay noqonaysaa marka labadii ruuxee lamaanaha isqabay inay iska hor yimaadaan. Maxaa yeelay Biilkii baa la isku qabsanayaa. Waxaa kaloo ka daran haddana nisbada loo yaqaan dumarka aanan guursan ee guur la'aanta ah, waddamada muslimiinta wuxuu garaacayaa 60%, iyadoo cawaamil fara badan ay qayb ka tahay oo ay ka mid noqon karta dhaqaalaha. Waxaa kaloo ka mid ah, sida shuyuukhda ay noo sheegeen, meherko aad iyo aad qaali loogaga dhigay iyo processka la marayo oo aad iyo aad u adag. Walidaalika waddamada Carabta qaarkood waxaad arkaysaa gabadhu marka ay guurka ay ka harto, calan baa la soo dejiyaa. Laba calan baa jirta. Calankaa marka la soo dejiyo cagaaran means waxa weye halkaa arrintu waxay taagan tahay dhi'da wey, waa sida ugu dhaqsiyaha badan in laga soo gaaro. Maxaa yeele waxay dhaaftay da'dii ay ku guursan lahayd. Iyaga adkeeyey, waxay ku adkeeyeen. Hadda nin Carabta waxaa laga sheegaa, maaragtay, markii la isguursanayo oo kale, hooyadii baa guriga tegaysa, gabadhii iyo wiilkeedii uu soo arki lahaa iyadaa soo arkaysa. Kadib ay meel fadhiisanaysa, waxay leedahay soo soco, way soo soconaysa. Gadaal u laaba, way u laabanaysaa. Istaag bale, tintay qabanaysaa, way jiidaysa, waxay eegaysaa inay artificial tahay, tin fadhida inay tahay. Xoogaa way taataabanaysaa inay barbarooni tahay, isku toosan tahay eegaysaa, way taabanaysaa xoogaa. Markay aragta inay isku toosan tahay waxay leedahay approval baan saaray. Waxay ka mid tahay waxyaabaha la adkeeyey ka mid tahay. Waxaad ka darsataa haddana, iyadoo saa ay tahay, haddana Nebiga sala Allahu caleyh wasalam fii xadiidin lahu oon u iman doona biidni Illahi subxaana wa tacaala, markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: waxaa laydinkaga adkaanayo ma aha inaad idinku yar tihiin, keliya waxa ay tahay inaad daad xoor aad tihiin oo waxba aydan icraabsanayn. Maxaa yeelay kelimat alghuthaa'iya wax meeshii rabo u jeesan karaa, nidaam ma laha, system ma laha, adduunya jacayl baa ku jira, aakhara nacayb baa ku jira, wahni baa ku jira, hanjab baa ku jira, intuba isku soo uray kelmadda meesha isugu imanaysaa. Waxaan marka iyadoo muhiim ah, aakhir baxth oo markaska Malcolm loo yaqaan ayaa wuxuu tilmaamay dadka qaxaya 60 milyan, 60 milyan ka qaxaya, 40% waxay ka qaxeen alcaalam alislaami. Halka laga tahriibayo oo dadku ay tahriibayaan, inta bad ku dhimata adugu qiyaas, inta uu waraaba iyo libaax cuna adugu qiyaas, intuu mas iyo jibise isku jebin adugu qiyaas, inta luntay warkooda aanan lahayn adugu qiyaas, inta hadda layna dhihi doono ducooyinka meesha markaan fiiriyey ha loo soo duceeyo warkooda lama hayo. Cadadkaa tirada badan waxa uu ka qaxayaa waa meelaha innagu aanu joogno ee la rabay dhaqaalihii meesha yiil, ee la rabay alcaalam alislaami batroolkii yiil, ee la rabay gaaskii reserviga ahaa dadka in loo qaybiyo. Waxay ka mid tooyinkana haysto mar walba. Marka waxaanu ka hadalnaa dhahnaa cadow baanu ishaynaa oo zionism ah, waxaanu ishaynaa sahaayinada. Dadka aanu ishaynaa iyo siday u dhaqmaan markay taagan tahay aqoontaanu aragno. Waxaa la tilmaamaa halka ka yar ee KG-ga dhigta ama xadaanada dhigta $2,500 ay u qorsheeyaan nimanka Jewishka ah si uu kombyuutar ugu gato. Innaga waxaa la tilmaamaa $340 inay tahay, oo weli pedagogically markay taagan tahay xagga waxbarashada buur ay tahay, aad iyo aad daciif ay u tahay. Waxbarashadeena daciif bay tahay, maxaa yeelay ardaygii hadduu xataa noqdo arday najiiba, facilityga ma heli karo, meeshuu wax ku akhrisan lahaa ma heli karo, macallin diyaarsan oo hunguri keliya aanan raadinayn ee aqoontii gudbiya meeshii marka ma jiro. Waxaa kaloo adiga ku darsata haddana aqoonta sida lagu dadaalayo. Waxay turjumeen nimanka Yuhuudda ah kutubulcaalam ee muhiimka ah baa luqaadkooda loo turjumay. Waxay dhahaan halkii malyan ee Yahuud waxaa ku beegmaya 100 kitaab, halka caalamkeena markaad u soo laabatid waxaa la turjumo ay tahay waxaad aad u liito, oo waxaa la yidhi waxaa ku beegmaya halkii milyan ee muslim ee carabi ah saddex kitaab baa ku beegmaysa. Markaasaan waxaan rabnaa dadkan aan leenahay waa layshayaa inaanu tartan aanu la galno. Taasuna macnaheedu ma inaad hanjabtaan maaha, laakiin inaad ogaataan waacidduu lahum ma statactum min quwatin halkeen inay daciif ka noqotay, inaan ogaanno wixii Ilaahay uuna yidhi u tabaabushaysa inayna ka soo bixin. Maxay ku dhacda marka in 100 kitaab 1 million ay ku beeganto, saddex kitaabna 1 million ay ku beeganto? Maxaa keena? Waxaa keena maxaa yeelay dakhliga amaba waxa soo gala waddankaas 4.5, 40% 4.5% waxaa lagu bixiyaa scientific research, maraakiis alabxaath, sidii wax loo soo saari lahaa, sidii wax loo habayn lahaa, engineeringkii, medicinekii, wax alla waxay dadka u baahnaayeen. Halka inta loo qoonday ay 0.2 baa loo qoontay waddamada muslimiinta, waa inta bixisaba. Aan isleeyahay weli feelalkaa lagu buuxsaday marka ma shaqaynayaan. Haddaba waa tabanta keentay marka in marka la yidhahda jaamicadaha la qiimeeyo, 100 jaamacadood baa la keenay. 100-ka jaamacadood waxaa laga waayay hal jaamacad ay muslimiina ay leeyihiin oo standardka sare garaacdaa la waayay.
Markii la yidhi war cadadkii aanu kordhino, 500 aanu ka dhigno, baa waxaa la helay shan ka mida. Halkaa marka waxaa ka muuqata inuu dayac marka jira aad iyo aad u daran. Waxaa kaloo adiga markaa ogaataa marka haddaba asbaabta keenta maxay tahay? Ma waxaa keenay siday dadku ku andacoodaan ghazwa alfikri, alghazwa alfikri, intellectual invasion, maanka duulaanka maskaxeed miyaa keenay? Dad baa ku andacooda. Ma waxaa keenay dagaal waxaa laynogala jiraa mukhadaraadoo da'yarteennii baa mukhadaraad la siiyey? Ma waxaa keenay inaan dhahno maya, manaahijteenna ayaa dacfi ku jira? Ma waxaa keena maya, iclaamkeenna iyo miidyaheenna iyo walbaahinteenna baanan dowrkeedii aanan godan? Ma waxaan dhihi karnaa ma waa qabaliyadda iyo qowmiyaddaa keentay, jahli iyo bidcada? Intuba kuma marsiyoon karno. Nin axbaabta ka mid ah magaalo yimid, magaalo uu ku soo khurujay. Marka wuxuu arkay dadkii oo ma aragtay salaada fajar ba aanay imanayn. Maalin dambe microphone qabsado, wuxuu yidhi: "War idinka ku haya mar walba wax walba yuhuudaa ka dambaysa, yuhuudaa ka dambaysa, salaada fajarka inaad iman ma yuhuud baa ka dambaysu?" Yidhi. Yuhuud baa idinka celisay. Which means inaan hadda ku dhahno alghazwa alfikri, alghazwa alfikri way dhici kartaa, laakiin yarirkan tirada badan ee maankoodu kobcay ee aqoontooda kor u kacday maa la baro sidii ay markaa uga hortegi lahayn alfikri? Kow, maxaa diiday jahliga iyo bidacda marka la leeyahay? Islaamka bidcadu noogaga digay innaga. Marka islaamka wuxuu inoo sheegay in wax alla wixii diin ah la kafaalo qaada. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Muslimiinta wixii la kafaalo qaadaba waxay rabaan inay wax ku soo kordhiyaan. Adduunyada la yidhi antum aclamu biumuuri dunyaakumna, gaaladii baa loo dayay. Maantana wuxuu ku mashquulsan yahay wardi extra oo ziyaado ah, waxaana loo dirsanin, howlaana loo dirsanin. Wuxuuna ka mashquulay wixii muhiimaddu ay ahayd oo ah inuu wax soo kordhiyo. Markaasaa mobilka aan sito ayuu wuxuu yahay Japan iyo ooyaalka aan meel kale intuu meel kale dad kale noo soo sameeyo. Waxaa kaloo ku darsataa haddana markaan leenahay dacfu almanaahij, manahij tacliim, manaahijta tacliimta, waxaan isleeyahay alcaalam alislaami dadka ugu sarsareeya markay taaganta xagga aqoonta ugu jira. Waxaa la helayaa dad manaahijta iyaga u dejiya, laakiin markii inaga nugeyl ina soo galay, dacfi uu yimid oo mowqifkeenna inagu aanu dhacsan weynay, halkii laynaga rabay inaanu istaagno markaanu istaagi weynay, ayaa manaahijta loo soo dusay. Marka in la yeeriyay noqotay oo la yidhaahdo ha la bedelo kan, waxaa ka iman doona terrorism, ha la bedelo kan, waxaa ka iman doona. Anugu aayad inaan aqriyo, xadiid inaan aqriyo, uma arka inay markaa diinta meel uga dhacday haddaanan tafsiirkii aanan qalloocinayn. Idan innagaa kama iman. Waxaa kaloo iyada la mid ah haddana xarb almukhadaraat. Mukhadaraadkan ninkan yar haddaad adigu u samayn weyday wixii meel uu harsan lahaa iyo jaamacaddii uu dhigan lahaa iyo iskuulka uu tegi lahaa markaad u samayn weyday, markuu jaamacadda ka soo baxo aad unemployment rate-ka maanta jira haddaadan adigu la dagaalamin, kii yaraa marka wuxuu baylaha u noqonayaa oo u banbaxaya inuu mukhadaraadkii u qaato. Inahaas markaan soo koobo ka mid yihiin asbaabaha ugu waaweyn, laakiin aan diqan kale marka haddaba awoodaha aanu ka sheekeynayna maanta sideen ugaga faa'iidaysan karnaa? Qur-aanku wuxuu cajaa'ib ku leeyahay, maaha book sciences maaha, book taariikhna maaha, book chemistry iyo physics ka hadla maaha, laakiin waxay dhahaan mufakiriinta it gives a hint, wuxuu ku siinayaa ishaaro yar, halkaad u dhaqaaqi lahayd baa lagu siinayaa. Qur-aanka markii waxaad arkaysa waa sababta yidhahdaan culimmadii Al-Andalus joogay iyo dadkii curiyey ilbaxnimada, waxay dhaheen waxaan halkee laga keenay? Qur-aankaa laga keenay. Halkee laga keenay? Xadiidkaa laga keenay. Markaa aqriso kuma muuqata, lakin qur-aanka wuxuu ina siiyey tilmaantuu ina siiyey. Walidaalika Ilahay markaa ka hadlayay Nabiyullaahi Daawuud: walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla ya jibaalu awibii macahu walطayr وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السر اعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. Halkaa marka waxaa ka soo baxay Nebi Daawuud awood baa Ilaahay siiyey, birtaa loo jilciyey sida markaa qofka cajiinka oo kale saa uu markaa uu farihiisa ugu rogrogayo. Muxuu adeegsaday? Wuxuu adeegsaday waddadii Ilaahay buu adeegsaday. Wuxuu adeegsaday inuu sameeyo qalabkii lagu dagaalami lahaa, jihaadka lagu geli lahaa. Qofkan marka adigu waxaad noqon kartaa nin dhakhtara, dhakhtarnimadaadu ha noqoto mid islaamka wax u qabata. Waxaad noqon kartaa injineer, injineernimadaadu ha noqoto mid islaamka wax u qabato. Waxaad noqon kartaa qof horseeda oo ah kiisa ama caaqile, caqligaaga iyo garaadkaaga iyo mowqifkaaga iyo shaarkaad ummadda u huwan tahay ha noqdo mid markaa hee islaamka waxaad ugu qabatay. Qof walba meel buu taagan yahay. Walaalka Ilahay aayadda uu sii wada wuxuu yidhi: wlisulaymaana alriix guduwuha shahr warwaaxuha shahr waarsalnaa lahu cayna alqatr ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب Waquduuri raasiyaat, icmaluu ala Daawuuda shukraa waqaliilu min cibaadiya shakuur. Halkaa haddana mar kale waxaa la yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam jin baa awooddiisa ka mid in Ilaahay gacanta u geliyey. Waxaa gacanta loo geliyey sidii wax loo samayn lahaa farsamo kala duwan, xerooyinkaa waaweyn, waxaa wax lagu kariyo, intuba lisaalixi diin wey. Marka awoodda qofka uu leeyahay, haddii maanta aad maciin ka weydid maalan, jiha kale aad ka weydid oo aad isku fillaan weydid, laakiin waxaa jira adoo meeshaada fadhiyaad shaqayn karta. Yidhi ninkii markuu mufakirka ahaa, wuxuu yidhi: "Aniga gacmahayga waa la xirxiri karaa," buu yidhi, "lugahana waad iga xiri kartaan," buu yidhi. Noocan ma xataa waxaa laga yaabaa in markaa dhagayga xitaa waxba aanan maqlin, laakiin wuxuu yidhi maskaxdayda cid xiri kartaa markaa mala. Qofku markuu maskaxda uu ka shaqaynayo oo maskaxdiisu ay shaqaynayso, wax soo saarkiisu markuu badanaya. Da'yarta marka ee jaamiciinta u badan meesha fadhiyahay, waxaan u baahannahay marka maskax iyadu duxda ee aanu maallo oo aanu kala soo labeentan culus ee ay sido. Waxaan u baahannahay inaanu kala soo baxno maxay waxaan quruxda badan ee malabka ah ee ummadda marka loo gudbin karo. Dhibtu waxay ka dhacdaa markuu qofku is arko uu yidhaahdo waxaa lagu baraaraa marka galbeedka la tago, waxaa wax lagu helaa marka la qaxo meelka la tago, baasaboor haddaadan wadin maba ihidba qof. Marka arrimaha markay naga buuxaan waa halka markaa jabka uu ka imanayo. Waxaa kaloo ku darsataa haddana Nabiyulaahi Sulaymaan calayhi salaam markii binaa asarx wixii la mid ah intuu markuu u adeegsaday, Qur-aanku uu ina sii waday, wuxuu aaday xagga iyo Dulqarnayn. Dulqarnayn bilmunaasaba ma Alexanderka ee westernku sheegaan, wuu ka duwan yahay. Dulqarnayn markii Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu siiyey. Awoodda uu siiye waxay ahayd inuu iska dhex goosho bariyo buguxba, halkay qoraxda ka soo baxda marka inta awooddaasa Ilahay subxana wa tacaala siiyey. Laakiin awooddii iyada ahayd uu mariyey buu ku yimid laa yafqahuuna hadal, markaa communicationku adag dad lagu magacaabo Yajuuj iyo Maajuuj way isfahmi waayeen. Kadib su'aal baa loo keenay, waxaa la yidhi Yajuuj wamaajuuj baa hadlo aadeen, waxaad noo samaysaa sadi waxna kala teeda innagii dadka nagu soo xadgudba. Yani waxaan la hadlaa noola jeedaa ee qoladii meesha waxay yidhahdeen nimankan Yajuuj wamaajuuj baa dhib nagu haya eh, teedna kala teeda innaga iyo Yajuuj wamaajuuj noo samee, kuwa naga celi. Dib jawaabtuu bixiyey wuxuu yidhi markii ay xataa u soo bandhigeen wax ku siinaa, jeebka wax ma kugu ridnaa, hal najcalu laka kharjan, culimada waxay dhihi jireen dunga ma ku siinaa, wax ma kuu siinaa. Wuxuu yidhi maa makanii fiihi rabbi khayr faaciinuunii biquwa, inta Ilaahay i siiyaa khayr badana, idinku awoodun ma isiin kartaan. Walidaalika waxaa lagu yaqaan Nabilahi Sulaymaan xitaa markii qisat Balqiis laga hadlayay wuxuu yidhi famaa aataanii Allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Qofka mu'minka awood ka shaqaysiinayo kama raadinayo waxaan ummadda uu u gudbinayo iyo fakarkan uu gudbinayo kama dambayso, hawl kale kama dambayso, laakiin Ilahi subxana wa tacala ku xirantahay. Haddaba isticmaalkaas la isticmaalaya awoodda oo loo isticmaalaya lisaalix iddiin walisaalix alislaam kaan u baahannahay. Walidaalika waxay tilmaamaan fi taariikhi nin lagu magacaabo Ciisa Alcawaam. Ninkan waxaa la tilmaamay waqtigii Salaax Addiin oo xaaladdu ay noqotay jiq ay noqotay oo muslimiinta qoolka la geliyey, ooda la geliyey oo meel ay u dhaqaaqi waayeen oo uu dhacay badxiran iyo kala go' u dhacay. Ninkan marka wuxuu samayn jiray, Cawaam buu ahaayo, nin markaa diving ku fiican oo wuxuu ahaa badda aad iyo aad ugu fiican. Dhabarku wax ku soo qaadaa, badduu xagga kale kaga dusaa, qolyaha kale u geeyaa, akhbaartuu gudbiyaa, wixii nafaqa ayuu gudbiyaa. Maalin unbaa la waayey meeluu ka baxay, meeluu ka baxa la waayey. Kadib waxaa baddii baa soo caarida, waxaa la arkay isagoo meyda dibadda yaa. Marka la arkay kadib baa waxaa la arkay iyadoo kiishkii lacagta ahaa iyo fariimihii xaggaa ka timid Salaaxudiin iyo isagoo dhabarka ku sida. Waxay dhahaan culammada Ciisa Alcawaam khadama alislaama xayan wa mayitan, markuu noolaana islaamku wax taray, markuu dhamana marka islaamku wax taray. Dadka aan u baahna namuudajkaas weeye. Innaga marka hadda arag yaryarkeenna awooddan Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, inta injineeraha maanta fadhidaaye, horta gacanta taag, inta injineera gacanta taaga, injineerada gacanta taaga, baaraka Allah fiikum. Bal arag gacmaha saa insha Allah subxana wa taala ilaa gadaal. Imsaa dhakhtara meesha fadhida? Baaraka Allah fiikum, gacanta taaga dhakhaatiirta, dhakhaatiirta mise dhakhtar maba baratan, maxaa dhacay? Maasha Allah, gabdhihi u badan, maasha Allah, Ilaahay baraka, iyaga lagu ogaan jiray. Okay, knowledge-ka fieldiga social studies yaa bartay? Yaa bartay social studies, culum alijtimaaciya yaa bartay? Gacantaa la taagay. Weli waxaan arkayaa nambara isoo bax wala gabdhahan wey marwalba. Sciences yaa ku takhasusay? Math waan arkaya ilaa waxbaa taagay. Waxaan ka wadaa awoodaha wey. Laakiin waxa ayaan darro ah injineerka ahaa markuu intuu Facebooka soo fadhiisto oo halkii u adeegsan lahaa Facebookaas khayrka u adeegsan lahaa, khayrka u baahin lahaa, uu qolal kale ku mashquulsan yahay. Waxyaabaha runtii Ummaddan ma rabta inaad ogaatid, ummaddeen inaad ogaatid, laba meel samee. Facebooka iyo commentiga ummadda ay saareen markaad aragtid waad quusanaysaa, run ahaantii waad quusanaysaa. Maxaa yeelay ninba waxaad arkaya Facebook wuxuu u furtay inuu reer kale kula dagaalamo, mid u furtay inuu fisqiya. Waxyaabaha kugu yaabka badan waa maxay? Qolka garoobada, qolka garoobada, ninka middi garooba ha soo gasho. Qolka baashaalka baad arkaysaa, qolka waxaad arkaysaa, Allah mustacaan, maaragtay saamuleylkaad arkaysaa. Halkuu meesha keeni lahaa ummadaha kale arag, math baa lagu bartaa, waxaa lagu bartaa diin baa lagu bartaa, dacwaa lagu faafay. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay wax bulaale. Adigu haddaad raadi followers haddaad raadinaysid, injineernimadaada yaanay noqonin mid markaa ummadda markaa meel kale ka tuurtiyaysan noqonin, ee ha noqoto mid ummadda intay gacanta qabato hagto meesha la rabay markaa gaarsiin. Waa midda ugu muhiimsan waan u baahanay, waana marka awoodda loo baahan yahay qofka inuu meel geliyo wey. Laakiin markii awooddaadu ay noqoto awood uun ku hel subscribe, ku hel follower, ku hel qof ku soo hel, markay kugu noqoto ma noqonayso mid Ilahi subxana wa tacala u khidmaynayso. Walidalika nabiga sala allahu alayh wasalam fi xadiiثin lahu markii loo keenay Zayd bin Thaabit ayaa waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, wiilkan aad arkaysid bidca suwar min alqur'aani buu dusha ka qaybay. Nebiga markuu arkay najaabat hada Zayd, markuu arkay radi allahu canhu ardaah, markuu arkay inuu nin caqli badan yahay, fahmo badan buu yahay, wuxuu yidhi: Zaydow, kama aaminihi qolyahan Yahuudda ah inay aniga makri iyo dibandaabyo ii dhigaane, tag oo ii soo baro luqadooda, ii soo baro. Xadiidkii muxuu tilmaamayay saxiixa ahaa? Muddo 6 ilaa 17 maalmood buu wuxuu ku soo bartay luqadii Suryaaniga, say dartu usoo bartay nabiga sal alla alay wasallam, sida la tilmaamayo Zayd bin Thaabit oo aan tahay. Bimacnaa waa maxay? Nebiga Abubakra meesha joogay, Cumara meesha joogay, laakiin maxaa la qiimeeyey? The intelligence meesha jirta, maxaa fahmada qofkan uu leeyahay. Marka waxaan u baahannahay markaad graduate tahay ha iska fadhiisan, ummad waxaad kusoo kordhin kartaa. Wuxuu yidhi Alraafici fi Waxyi Alqalam: إذا لم تزد أنت في الحياة شيئا كنت أنت الزائد عليها. Noloshan adduunya haddaad wax ku soo kordhin, adaa culays ku noqonaya. War dhulkan Ilaahay subxana wa tacaala buurahan wuxuu u keenay lianlaa tamiida, buuraha nagu filan oo dhakawe inoo ah, adiga culays kale ha ku noqon. Inaad raashinka dhammaysid maaha risqiga Ilahay waxaa loogu talagalay ummad shaqaynaysa Ilahay subxana wa tacaala salawaatu wasalaamu calayh. Wuxuu markuu yimid Almadiina Munawara, waxay dhahaan waa mawطin alistiqraar. Markii la yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markii wuxuu sameeyey saxaabatu rasuulillah wuu kala qaybiyey: hebelow, hawshan baan kugu ogahay, hebelow, hawshan baan kugu ogahay. Maxaa yeele waxaa la adeegsanayay fahmadooda iyo doorka iyagu ay leeyihiin oo marka loo baahan yahay halkaa. Marka waxaan dhihi lahaa awooddan dayacan oo innaga nagu jirta yaanay meel kale ka sugin, yaynan ka sugin cid kale inay nafangaraysa, yaynan sugin cid kale inay wax noo yeerisa, yaynan sugine innaga aanu isku filaala halkaana awooddaas aanu gelinaysin marka wax loo baran lahaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Waxaan rabaa marka anoo ka faa'iidaysanaya biidni Illahi subxana wa tacaala min hada almaqaam ee gabagabada ah, anoo ka soo faa'iidaysanaya, waxaan tilmaami lahaa haddii ay jirto khuta la raaci karo. Ummadda waxaa lagu tilmaamaa faqri baa jira, jeemarnaan baa jirta. Haddaan tusaale yar idin siiyo, China 1978 ayaa waxaa la tilmaama 700 oo milyan, waa 97% dhahaan ayuu faqrigu dadku ahaa. Waxay yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa long term project, khuta baciidat almada oo iyadu meel fog u ganaysa. Waxay qabsadeen higsi ah ilaa 40 sano inay dadku faqriga kaga baxaan. Waxaa la tilmaamaa 2017-ka marka la marayay, nambarkii aad aad u saray, percentagekii 97 marayay wuxuu usoo dhacay 3.6, 3.7, laba intaasaa loo dhexaysiiya, intaasuu soo gaar, waa 40 sano. Waxaan u baahanaa marka inaan dhahno sanadkaa marka lagaa 2040-ka waa inaan la helin, ma aragtay, dadaanan jaamacadaan haysan, waa inaan la helin, waa in meesha ay noqoto wey biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waana waxaan u baahanaa insha Allah. Soo dhowo, baaraka Allah fiik. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa waa waqti casir oo u dhexeeya bayna salaati alcasr wa salaati almaghrib, waa maalin jimcaha, saacatulijaaba ku jirta. Wixii waraaqo tirada badan oo hadda laynoo soo gudbinay inta ka badanba waxaan u baahannaha dadkan meesha fadhiya qof walba muraad buu leeyahay. Mushkilad baa jirta inaan mikrofonka aan u gudbinno Sheekh Cabdirashiid Shacli Suufi suu dadka ugu duceey biidn illah, biidn illah. Sheekh marka hay, baarak Allah fiik, asalaam.
Doctor Cali jazaahu Allahu khayran, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kelmaddiina si fiican buu inoogu soo koobay. Sidaa uu sheegay, insha Allahu tacaala waxaan ku khatimi doonaa duco, Sheekh Cabdirashiid inoo ducayn doono. Laakiin intaa ka hor Ducada ka hor waxaan rabaa dhowr shay inaan idin ogeysiiyo. Shayga koowaad, ducada sheikha markay dhammaato salaada maqrib loo baxaayo, waxaa la rabaa dhammaanteen hoolka inaan ka baxno insha Allahu tacaala. Dhammaanteen hoolka inaan ka baxno. Hoolka waa la nadiifinayaa, biyo cusub baa lasoo dhigayaa, kuraas baa lagu soo siyaadinayaa. Marka protocol teamka waxay ii sheegeen in loo baahan yahay si tartiib oo fudud inaan hoolka u bannayno insha Allahu tacaala. Dadka bannaanka jooga waxaa loogu xidhi doonaa screen weyn, screenno waaweyn ayaa bannaanka loo suri doonaa oo salaada maqrib kadib muxaadaraadka ay kala socon doonaan insha Allahu tacaala. Wax alaabana hoolka aan looga tegin, qof kasta mobaylkiisa wixiisa hore ha usii qaato insha Allahu tacaala. Dadka bannaanka ku hanana iskriinadaasa loo suri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo maaragtay iyadana idinka codsanayaa, culimada waad jeceshihiin, qadarin badan iyo ixtiraam badanna waad u haysaan, laakiin waynala joogaan maalmahan oo dhan, waqti badanna wada qaadan doonaa, waa is arki doonaa. Waxba salaantooda insha Allahu tacaala hadda yaan lagu soo yaacin oo salaaddii inay soo tukadaan iyo inay soo si fudud ku soo galaan yaan laga hor istaagin oo laga cidhiidhin insha Allahu tacaala. Ducada sheikha maanta keliya ma aha, maalmaha mu'tamarka ka dhiman ducadu way socon doontaa insha Allahu tacaala. Aan isdhegaysanno, wax yar hadalka aan yarayno, aan isdhegaysanno idinkoo raalliya. Ducadu way socon doontaa maalmaha mu'tamarka ka dhiman, ducada culimada way wadi doonaan, maanta keliya ma aha insha Allahu tacaala. Gabdhaha waxay ku tukan doonaan salaada maqrib garoonka, wiilashana ama raggana halkanay ku tukan doonaan, barxadda ayay ku tukan doonaan insha Allahu tacaala. Maqribka kadibna saan horey u iclaaminay haddana waa ku celinaynaa, laba muxaadara jiri doonta salaada maqrib markii lasoo noqdo insha Allahu tacaala. Muxaadarada koobaad waxaa inoo geli doona Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Muxaadarada labaad ee khatimka maanta mu'tamarkana waxaa inoo geli doona Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Sheekh Maxamed Cumar Dirir mowduuca uu ka hadli doono wuxuu noqon doonaa akhlaaqda qofka muslimka looga baahan yahay